Waxaa warmurtiyeedkan soo saaray xildhibaanada gobollada waqooyi ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole, waxaanu u dhignaan doonaa sidan: Annaga oo ah xildhibaanada aqalka sare ee Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaanu kulan ku yeelannay magaalada Muqdisho in aanu wax iskaga weydiinno doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi. Xildhibaanadu waxay isla gorfeeyeen xaaladihii ku gadeennaa geedi socodka hannaanka doorashada gobollada waqooyi iyo guud ahaanba doorashooyinkii 2021. Waxaa xusid mudan in xildhibaanada gobollada waqooyi si dhow ula socdeen wadahadalladii doorashooyinka ee ka bilaabmay Dhuusamareeb ilaa kii u dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 27-kii Meey 2021. Haddaba, is-xog waraysigaas iyo dood dheer kadib, waxa aanu caddaynaynaa arrimaha hoos ku xusan. Kow, waxaannu soo dhowaynaynaa oo aanu bogaadinaynaa guud ahaanba doorka hoggaamineed ee shariifka ah ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hoggaaminayo arrimaha doorashada dalka, gaar ahaan kaalinta mas'uuliyadeed ee uu ku leeyahay hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobollada waqooyi. Laba, waxaannu taageersanay heshiiskii siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaranku ku gaadheen Muqdisho 27-kii bishii shanaad 2021, kaasi oo lagu furdaamiyey tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii, isla markaana si gaar ah xal loogaga gaadhay arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi. Haddaba, annaga oo og in go'aanka guddiga doorashada lagu qaybiyey uu baalmarsan yahay cadaaladda iyo curfiga siyaasiga ah iyo curfiga siyaasiga ah ee jiray, isla markaana uu sadbursi uu u sadburiyey koox yar oo ka kooban toddoba xildhibaan oo uu hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaanu wax walba ku oggolaanay in doorashada aanu ka dhowrno wax kasta oo carqaladayn kara si hore loogu socdo. Qodobka saddexaad, waxaa nasiib darro ah in kooxda toddobada xildhibaan ahi ay weli sii wadaan carqaladaynta habsami u socodka hannaanka doorashooyinka gobollada waqooyi. Kadib kulamo dhowr ah oo aanu la yeelanay, waxaa noo caddaatay in aanay rabin in la qabto doorasho ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Tusaale ahaan, waxay gebi ahaanba diidan yihiin in guddiga doorashooyinka ee u gaarka ah gobollada waqooyi loo maamulo si waafaqsan habraaca lagu dhisay guddiga doorashooyinka ee qeexaya qaabdhismeedka guddiyada, habka ay isku doortaan iyo awoodahooga ee ay sida wadajirka ah u wada saxeexeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka 1-dii bishii tobnaad 2020-kii, kaas oo dhigayay sidan soo socota: Guddiga waxaa kulankooda ugu horreeya iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka waxaa lagu dooranayaa aqlabiyadda caadiga ah ee xubnaha guud ee guddiga, 50+1, 50+1. Shirka guddigu wuxuu ku qabsoomayaa saddex meeloodoo laba ee tirada guud ee guddiga, xubnaha guddiga. Guddigu waxay go'aankooda ku gaadhayaan cod haldheeri ah. Sidoo kale, heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee 27-kii bishii shanaad 2021, qodobkiisa koowaad farqadiisa ca waxa uu dhigayaa in guddiyadu iska dhex dooranayaan guddoonkooga kadib marka lasoo dhammaystiro magacaabistooda. Sidaas darteed, ma jiro sabab keliya oo arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi looga leexiyo dhabbaha sharciga ah. Qodobka afraad, haddaba, iyada oo laga duulayo qodobada kor ku xusan ee heshiiskii madaxda wadatashiga qaranka, Waxaannu caddaynaynaa in xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi kulankoogii u horreeyey ay yeesheen 10-kii bishii toddobaad 2021, kuna yeesheen hoggaanka guddiga si waafaqsan, kuna doorteen hoggaanka guddiga si waafaqsan sharciga oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal waa fiidka. Shan, qodobka shanaad, waxaannu ka xunnahay in siyaasiyiin ka tirsan golaha musharaxiinta oo leh ujeeddooyin gaara ah ay weli ku foogan yihiin in ay si taban u farageliyaan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, dhiirigeliyaanna in guddiga doorashooyinka xildhibaanadu kala qaybsamaan. Faragelintaas oo ay kala xishoodeen doorashada deegaanadooda. Sidaas darteed waxaannu ku baaqaynaa in laga waantoobo faragelinta guracan ee ka dhanka ah sharciga, curfiga iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed intaba. Ugu dambayn, waxaannu bogaadinaynaa siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo cid kasta oo ka dhowrsatay inay farageliyaan sharciga baalmarsan, inay faragelin sharciga baalmarsan ku sameeyaan doorashooyinka gobollada waqooyi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.